Qof walba booskiisa ku noqdo, madaxdaa noo qudbeynayso insha Allah. So fadhiga ha la qurxiyo, sheekada ha la yareeyo, qof walba respect each other, qofba qofka ku xigo ha ixtiraamo. Idinkoo aad u mahadsan. Thank you.
Mikrofoonka idin ba isticmaal. Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, ku soo dhowaada xafladdan caaway oo ah sanad guuradii 41aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, soo dhowaada. Fadlan fadhiista, gabdhaha dhexda taagan. Ku soo dhowaada xafladdan oo caawa loogu talagalay sanad guuradii 41aad ee ka soo wareegta aasaaskii Jabhadda Wadaniga ee Xoreynta Ogaadeeniya. Jabhaddan oo ah kuwa dhifka ah ama midda keliya oo Geeska Afrika muddo 41 sano ah xaqudirir ahayd, gobonnimo dirir ahayd oo dhiig, dhaqaale iyo dheecaan uu ku baxay, ma caawa farxad ayay noo tahay inaan u dabaaldegno. Waxaa nala jooga marti aad u qiimo badan. Qof walba waxaan ku salaamayaa magaca iyo maamuuska uu meeshan ku joogo. Martida ugu muhiimsan oo caawa halkaan noo joogta waxa weeye guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga ee Xoreynta Ogaadeeniya, mudane guddoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Sidoo kale waxaa nala jooga guddoomiye ku-xigeenka, mudane Maxamed Cabdi Yaasiin Dirane. Marti kale oo badan baa nala joogta. Qof walba oo halkan jooga waxaanu ku ixtiraamaynaa, uga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ah oo soo gelshay caawa halkan. Qof walba fursadda ma siin karno, laakiin cid walba oo aan ka gaari weyno waa inay ogaataa inay mudnaayeen inay erey iyo laba halkan ka yidhaahdaan, dhiirigelina, soo dhoweyna, sidoo kale iyo mahadcelina. Barnaamijkayga ayaan furan doonaa. Waxaan ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka, heesta calankaa noogu xigi doonta. Suuliyaasha ciddii u baahan, suuliyaasha wiilashu waa dhinaca midigta. Inkastoo gabdhuhu balogareeyeen, gabdhahana way ku qoran tahay calaamaddu emergency exitiska, calaamad jaallaa buu leeyahay qof kastoo u baahda. Sidoo kale waxaa nala joogta qaybta warbaahinta iyo fanaaniinta caaway ee looma kala maqna meeshaan. Intaas waxaan ku darayaa sidoo kale fursado kale oo qaali ah oo aan rabo inaan idiin dhexgeliyo ka hor intaanan barnaamijka dhexgelin. Buuggan iyo buugaag kale oo gadaal taalla oo aan rabo inaan idiin sharaxo labadaba. Buuggan waa Sooyaalka Isirka iyo Abtirka Soomaalida. Waxaa qoray Professor Maxamed Cabdixaaji Gandi, Allah u naxariistee. Buuggan laba taariikhood buu huwan yahay: waa taariikhda iyo sooyaalka Soomaalida iyo sidoo kale abtirka. Gandi wuxuu ahaa nin u ololeeya Jabhadda Xoreynta Wadaniga ee Xoreynta Ogaadeeniya, qaybna ka ah, in badanna loo dhibaateeyey. Ahmiyadda buugganna waxaa weeye in maktabad looga dhiso magaalada Kismaayo, tabaruc weeye. Marka qofkii u baahan buuggan ninkaasuu la soo xiriiri doonaa, halkaasuu ka heli doonaa. Sidoo kale buugaag kale baa gadaal taalla oo ay ka mid yihiin taariikhdii Sayid Maxamed Cabdillah Xasan oo asna baal weyn oo dahabi uga jira u dagaalanka xornimadoonka Soomaalida. Waxaan jeclaan lahaa inaan fursadda hore u galo. Waxaan siinayaa fursadda kow aayadaha Qur-aanka Kariimkan ku furan doonaa. Waxaana u yeerayaa Sheekh Nuuraddiin Sheekh Maxamed. Soo dhowow fadlan. Anoo ah Cabdiraxmaan Cabdulaahi ayaa barnaamijka idiin daadihin doonaa. Mahadsantii.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. Ilaahay nagu anfaca qur-aankaas. Kelma yar haddaan raacsado, ana calankan u ducaynaya. Ilaah waxaan ka baryay biasmaahi wa sifaatihi inuu tuso calankan oo xor ah, oo sida calanka Raashka looga haybaysto oo kaleeto uu United Nationka u suran yahay, oo shidaalka iyo gaaska Jeexdin iyo Elele laga soo qaaday maraakiibta uu ku raran yahay uu ka babanayo, iyadoo ay ku qoran tahay Made in Ogaden, Jeexdin uu ku qoran yahay shidaalkaas iyo gaaskaas. Waxaad og tihiin, hal minid baan ku darsanayaa. Ha, waxaad og tihiin 1954-tii Disembar 29-kii Xayle Salaase inuu magaaladan London boqoraddii waagi dhawata dhiman jirtay uu kula wareega gobolkeenna. Ilaa maalinkaa maanta ah aabbayaasheen baa hor taagnaa. Ilaa waxaan ka baryay raggii u shahiiday calankaa iyo difaaca dalkan iyo diintoodaba inuu Ilaahay Jannatu Firdowso geeyo, innagana inuu Ilaahay naga dhigo kuwii intaa nolosheenna ka hadhay iska difaaca Etoobiya oo aanan u dayuusoobin. Ilaah waxaan ka baryay inuu tuso bad baa la sheegaya innagii Etoobiya dhexdeena ka dilaaci doontay, baddaa inuu intaynu nool lahayna gaadhsiiyo. Ilaah waxaan ka baryay dalkeenna iyo dadkeenna iyo diintooda inuu xukumo nin aan Addis Ababa laga soo dirin oo deegaanka u dhashay oo calankaas oo xor ah go'aan ku gaadhayo. Waadna mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay Nuurudiin Sheekh Maxamed. Fadlan qolyaha gadaal ka hadlaya, hadal hadal ma dheera. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in aad aamuska noogu dadaashaan inta martidu hadlayso. Sidoo kale qolyaha jaranjarada taagan iyo ridda waxaan codsanaynaa inay soo galaan oo fadhiistaan ama bannaanka u baxaan. Waa mahadsantihiin. Xafladdan aad arkaysaan quruxda badan caawa iskama suurtagelin. Dad baa waxay geliyeen wakhti iyo dhaqaale iyo dadaal. Hal mar baan u sacabinaynaa marka koowaad qabanqaabiyayaasha kooxda Ogaden Community ama bulshada jabhadda xoreynta wadaniga xoreynta Ogaadeen oo barnaamijkan soo qabanqaabiyay. Hal mar ha loo sacabiyo. Waxaan jeclaan lahayn mahadcelin awgeed inaan ugu yeerno guddoomiyaha ee qabanqaabada xafladdan quruxda badan ee caaway, waa Mudane Xasan Weli. Soo dhowow, mudane. Heesta calanka ayaan ka hormarinaynaa guddoomiyaha daqiiqad. DJ.
Hala kaco, hala kaco.
Aad baa u mahadsantihiin 100%. Dadku biis biis bay leeyihiin, heesta ereyadeeda ayaa dhiiri gelinaya, laakiin iyadoo badan bay soo socotaa. Sidoo kale tiimka fanaaniintaan u mahad celinaynaa oo ayaga laftirkooda rabnaa inaan xasuusno, sida Yuusuf Yare, Cabdikhaaliq, Laki Xaaji Wacays, Samsam, Shamse Foode, Farax Murtiile, Fowsiyo Ifka, Axmed Saki, Baadil iyo dhaantayahanka qarniga Mudane Arbe. Soo dhowow guddoomiye. Markaan waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee xafladdan quruxda badan si uu eraya laba uga dhaho. Fadlan waqtiga ha la ilaaliyo, 2 daqiiqa ayaan siinaynaa dadka fursada. Mahadsantii.
Ogaadeeniya, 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 Soomaaliya! Waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee xalfanta sharafta leh ee sanad guuradii 41aad ee Jabhadda Wadaniga Xorriyadda Ogaadeeniya ee ka soo qayb gashay, meel kastood ka kala timaadeen, United States, Manchester, Birmingham, Leicester, Sheffield, dhammaan waan inii mahad celinaynaa annagoo jaaliyadii London ah. Si gaara caawa waxaa nasiib u yeelannay madaxdii Jabhadda Wadaniga Xorriyadda Ogaadeeniya inay shirka nala joogto, oo uu joogo Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Maadey, guddoomiyihii Jabhadda Wadaniga Xorriyadda Ogaadeeniya. Waxaa kaloo jooga guddoomiye Diiranaa jooga isaguna oo meeshan fadhiya. Caawa wax ka maqan ma jiro. Nasiibkaa baan u yeelannay. Waxaa rabay oo tartan lagula jiray Maraykanka, annagaa u yeelannay nasiib inay caawa xalfadannada ka soo qayb galaan. Intaa markaan ka baxo, si gaara waxaan ugu mahad celinayaa jaaliyadaha ka kala yimid Manchester, Leicester, Birmingham ee waddadaa dheer soo qaaday ee sanad walba yimaada ee xilka dheeraadka isaara. Haddaan ka soo laabta mahadcelintaas, anigu hadal badan dhihi maayo. Shirkaan furayaa, madaxdaydii baa joogto hadli doonta oo khudbado dhaadheer ood u baahantihiin caawa sheegi doonto. Marka waa baraajin anugu waxaygu. Soomaaliyay, waad mahadsantihiin. Halgan baan ku jiraa. Halganku qori buu ahaa, haddana qalin baa loo gudbay. Waxaa la yidhi caloolgal waxaad gashataa lagala baxaa. Qof walba oo Soomaaliya garab istaag baa looga baahan yahay. Adoo meel iska fadhiyana cidi ku dhihi mayso xorriyaddan hoo, waa inaad u halganto. Dhiigbax iyo dhaawac baa loo baahan yahay. Gabaygii wuxuu ku lahaa Dhoodaan: dhulkiina sanadigu furtee lagu safaadayo, dhulkiina sanadigu furtee lagu safaadayo, dadkaa siriyo caad xoolihii laga saboleeyey, lagu meeriye aad u saxariiray, dhigtaad u saxariiray, ee kii siqsiqa maalintaa wasta laga siibay, ee soor macan baan rabaa masicinaxey iyo subaga ikan intaa loo silsilaaday. War suldaaniyo, war suldaaniyo, andiyaad rabtaan saajacnima buuxda, wasooliyo aan wareegaysanina suuqyadii Xamare, socdaalkii Hargaysiyo Burcana haw sawaalinay, ha ka sugina kayrka inuu ku sasabigaale. Hayaankan galaynaa waa geedi hawl badane, dhaxda ninkii inuu hadhsada doonayo waa haraad kulule, ninkii xaraga hadaf moodayow haruftaad bixine, war ninkii xoolaha habanow kama hodmaysaane.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Ha xorowda Ogaadeniya.
Aad aad buu u mahadsan yahay mudane guddoomiye Xasan Weli iyo dhiirigelintiisaba. Caawa line-upku waa badan yahay, magaalooyinka Leeds, Manchester, Birmingham iyo reer London oo marti loo yahay. Waxaan arkaynaa cidda dhiirigelinta iyo dadaalka ku roonaatay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo. Fadlan qolyaha albaabka taagan oo waddada iyo jaranjarta ama horay u soo gala oo dadka la mid noqda ama dhaafa oo bannaanka bax. Waa mahadsantihin. Cabdi Askari Tube iyo tiimkiisa aad baan ugu mahad celinaynaa, shaqo adag bay hayaan. Fursadda koowaad ee caaway kulankan waxaan rabaa inaan idiin sheego laba laba daqiiqo weeye waqtigaan siinayna martida. Sidoo kale waxaa u furan martida waa hambalyo iyo dhiirigelin waxay hayaan. Fadlan hawshaan ugu dheeraynina, wixii war ah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaan ka dhagaysan doonaa haddii Ilahaydno. Fursadda koowaad waxaan siinayaa reer Manchester, weliba dumarka, maadaama labadii ninoo hore ay rag ahaayeen. Waa Xaliimo Filsan oo ka socota magaalada Manchester. Soo dhowow fadlan. Xaliimo Filsan. Waxaan filayaa Xaliimo Filsan inaysan diyaar ahayn. Waxaan u gudbaynaa Fowsiyo Bishaar. Soo socotaa? Sorry. Xaliimo Filsan. Manchester. Okay, Xaliimo Filsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadan ii wada salaamay. You guys are looking beautiful. Af Soomaaliga ani iskuma fiicnin, igu qaata please haddaan af Soomaaligayga uu yahay this way. Ha, waani wada salaamay. Meeshan horta maxaan iskugu imaanay inaan maanta u dabaaldegno 41-ga Jowxo. Waxaan leenahay hambaliyo, congratulation guys. Anagoo dhan ummadda Ogaadeynaya meel kastoo joogtiin, congratulation. Anaga maxaan ka soconaa Manchester, we represent Manchester, so waxaan leenahay from the bottom of our heart waana jecelnahay Ogaadeynaya ha israacdo, Ogaadeynaya waxaan leenahay ha xorowdo. Ha Ilaahayna waxaa ugu baryaynaa inay Ogaadeynaya ay ummaddeena ay ummad hal ah noqoto. Intaasaan leeyahay, waana mahadsantihiin guddoomiyahana iyo guddoomiye ku-xigeenka. Maxaa we love you from the bottom of our heart, aadaan ii jecelnahay.
Bishaar adiga. Okay. Dah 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 dah, kaala kaala, dheh hambali.
Wada xabay tahay ha soo laalaado, xabadi xabadiyo.
Aad buu u mahadsan yahay 100%. Waxaan jeclaan lahaa inaan fursadda siiyo Marwo Shukri Sheekh Cali. Shukri Sheekh Cali. Waa soconaynaa, waqtigu waa nagu yaryahay. Markaan waxaan jeclaan lahaa inaan xaggaas iyo magaalada Birmingham u leexdo. Reer Birmingham iscadeeya. Mukhtaar Sheekh Cabdi Digaale, Farxaan Cabdi baan jeclaan lahaa inaan fursadda siiyo markaan. Farxaan Cabdi from Birmingham.
Yara soo geliniyo dadka waxayaan.
Ma joogaan?
Soo geli. Weli qolihii dhaantad weeyaan.
Hal mar si baa moodaa inaa u seexateen. Fadlan waddada ha la banneeyo. Hal dhaantaan ku tuuranaynaa. Abwaan Arbe.
Arbe qolyihii DJ-yada ahaa waa iska mashquuleen baan filaya. Maxaa idinku dhacay? Meeshaa ka teginina, ku tuur hal dhaanto, ku tuur dhaanto, dhaanto. Waaba hurudaane, maxaa idinku dhacay adinka? Ma dhaantaynaya? Shacabkiiya waxay leeyihiin annagaa dhaantaynayna, nimankan haddaysan dhaantayn karin qurbaha nugu ceebaynaysa.
Wax kastoo dhacaba qofna aan dhalashayo dhulkii kama goyn, dhiidhiyay kolkii dhaayuhu arkaan. Wax kastoo dhacaba qofna aan dhalashayo dhulkii kama goyn, dhiidhiyay kolkii dhaayuhu arkaan. Kuwa dhowrta jiraba nabadowraye dhab halistuta dhiirana haw maraa ogaadeeniyay ka dhasheen. Kuwa dhowrta jiraba nabadowraye dhab halistuta dhiirana haw maraa ogaadeeniyay ka dhasheen.
Haye, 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 haye. Maxaa loo fadhiyaa laakiin caawa? Mayna dabaaldegu ahayn aga.
Muuqii xorriyadiyo midhihii halganka, midnimo dalkeennii ahaha u horseede. Muuqii xorriyadiyo midhihii halganka, midnimo dalkeennii ahaha u horseede. Maxaa dabar adaygiyo maxaa dhiiga loo huray muddo dheer xuquuqdii malabihii la guudsiyey? Maxaa dabar adaygiyo maxaa dhiiga loo huray muddo dheer xuquuqdii malabihii la guudsiyey? Ammaan baad naga mudan tihiin, waad mutaysateen, hambalyaanu leenahay mudanaya. Maantay ahaatay jowxo, maantay ahaatay jowxo, jowxo ahaatay hambaliyo. Maantay ahaatay jowxo, maantay ahaatay jowxo, jowxo ahaatay.
Maantay ahaatay jowxo, maantay ahaatay jowxo, jowxo ahaatay. Ammaan baad naga mudan tihiin, baad mutaysateen. Hambalyaanu leenahay mudanayaal. Maantay ahaatay jowxo, maantay ahaatay jowxo, jowxo ahaatay. Hambaliyo. Maantay ahaatay jowxo, maantay ahaatay jowxo, jowxo ahaatay. Ammaan baad naga mudan tihiin. Muuqii xorriyadiyo midhihii halganka, midnimo dalkeennii u horseede. Muuqii xorriyadiyo midhihii halganka, midnimo dalkeennii u horseede. Maxaa dabar adaygiyo maxaa dhiiga loo huray muddo dheer xuquuqdii malagihii la duudsiyey? Maxaa dabar adaygiyo maxaa dhiiga loo huray muddo dheer xuquuqdii malagihii la duudsiyey? Ammaan baad naga mudan tihiin, baad mutaysateen. Hambalyaanu leenahay mudanayaal. Maantay ahaatay jowxo, maantay ahaatay jowxo, jowxo ahaatay. Hambaliyo. Maantay ahaatay jowxo, maantay ahaatay jowxo, jowxo ahaatay. Ammaan baad naga mudan tihiin, baad mutaysateen. Hambalyaanu leenahay mudanayaal. Maantay ahaatay jowxo, maantay ahaatay jowxo, jowxo ahaatay. Hambaliyo. Maantay ahaatay jowxo, maantay ahaatay jowxo, jowxo ahaatay.
Maasha Allah.
Kaasuda aad bay u mahadsan yihiin hobollada iyo heestooda aadka u macaanba. Barnaamijkaygaan sii wadan doonaa, fadlan hala fadhiisto, waa mahadsantihiin. Fadlan hadalka hala yareeyo, hadal hadal ma dheera, hana la fadhiisto. Waxaan jeclaan lahaa markaan fursadda inaan siiyo guddoomiyaha maamul goboleedka. Magacii hore miyaa ugu yeernaa, Khaatuma miyaan idhahnaa mise gobollada Waqooyi Bari? Mudane Maxamed Xuseen, soo dhowow fadlan, adaa kala dooranaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ogaadeen ha xarowdo, Juxa ha xarowdo, xaqudirirka Soomaaliya ha xarowaan, muslimiinta dhan Allah xoreeyo. Intaa kadib, anigu waxaan ahay Ogaadeniya supporters. Saaxiibkay Cali oo caawa igu macsuumay inaan ka soo qayb galo xafladdan, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, asagoo mar kasta anigana taagan garabkayga markaan xafladda Khaatimo u dabaaldegayno. Anigana caawa inaan garabkiisa taaganahay aad baan uga mahad celinayaa. Dhammaan jaaliyadda Ogaadeeniya waxaan leeyahay waad dadaasheen, Ilaahay xaqiinna ma dayacayo. Xaqii mar dhow feeruhu ka dilaacaya, xaqiina waad helaysaan, waadna xoroobaysaan in sha Allah, idinkiiyo dhammaan inta muslimiinta dhiban. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa sida annaguba noogu dardaarantaan inaad reer Khaatumo midnimo, idinkana midnimo idinku dardaarmayaa. Dadka maaragtay negatifeka inta badan faafiya ha dhegaysanina, markasta isku duubnaada, garbaha isqabsada. Annagu weligiin intaad dhib ku jirteen garabkiinaan ahayn, inta tabarta ayada hadday noqoto duco iyo hadday noqoto wax kastaba waa idin garab daanan. Haddana sida u taagannahay. Marka insha Allahu waad xoroobaysaan, midnibaa idinkula dardaarmayaa. Ogaadeen yaa xorowdo. Caawa anigu guddoomiyihii Khaatimo mihi, laakiin waxaan islaa odayaashii reer Khaatimadii caawa meesha way joogaan, waxaad mooddaa inay meesha ka maqan yihiin. Marka anigaa u hadlaya oo ka socda jaaliyadda Luton ee reer Khaatimo, waan u duceynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Aad buu u mahadsan yahay. Line-upku waa soo socdaa, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaan u yeeri doonaa mar dhow. Waxaan jeclaan lahaa fursadda laakiin inaan siiyo mudane ka mida golaha wakiilada ee Jubbaland oo magaaladan London nala jooga, runtiina ah dadka aada ugu ololeeya jaaliyadda iyo sidoo kale isku xirnaanshaha in badan, waa mudane xildhibaan Cabditaajir Maxamuud Qani. Soo dhowow mudane.
Sacabka, sacabka, sacabka.
Sibaa u hurudaan, nafis geliya.
Check, check, check. Si. Test, test.
بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله. Sharaf bay ii tahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan, munaasabaddan qiimaha badan. Waxaan jeclahay marka hore inaan aqoonsado guddoomiyaha, guddoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi. Waxaan jeclahay inaan aqoon mudane Maxamed Cabdi Yaasiin Diirone. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ka soo qaybgalayaashan xafladda qiimaha badan, marwooyin iyo mudanayaal. Xoogaa waxaad mooddaa cuntona lama cunayo, waa yar buuqbuuqaa badan.
Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo ururka ONLF oo 41 guuradiisa ay ku aadan tahay. Runtii 41 sanuu ururku jirsaday. 41 sanuu ururku jirsaday. Waxaan filayaa urur gobonimadoon ah oo Afrikaan ah oo 41 jirsaday. Waxaan u malayn waa ururo dhif ah ama gobonimadoonka marka la dhaho waa dhif weeye iyo naadir. Jowxo 41 sano ay jirtaa, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, taariikh intaa la eg oo dhaxal ah oo gobonimo doon. Runtii waxaan u malaynayaa ururada lagu tiriyo taariikhda inay muxuu ahaa ay ka da'wen yihiin waxaa ka mid ah ANC oo South Africa runtii ka soo dadkii xoreeyey ka mid ahaa. Marka Jowxo inay 41 guuradeeda caawa ku beegan tahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed o dhan waxay uga dhigan tahay farxad iyo sharaf. Waxaan rabaa wax yar inaan ururka ka sokow aan wax ka idhaahdo taariikhda ururkan. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya, waa hanti ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, waa hanti ummadda Soomaali State ay leedahay. Marka waxay u baahan tahay insha Allah in la ilaashado. Waa taariikh, waa dhaxal weeye. Halgan intuu socdana waxaa jiraya ama urur gobonimo doon oo jira adduunka iyo caalamka, waxaa ka jira turaanturooyin, waxaa ka jira jillaafatooyin fara badan in loo sameeyo. Jillaafatooyinkaas ama turanturooyinkaasoo inta badan laga yaabo inay ka imaadaan dadkii iska lahaa qadiyadda. Markaa hadday mansab siyaasadeed ha hayeen ama mararka qaar way dhacdaa mansab dhaqan qayb haya inay maaragtay turanturooyinka qayb ka noqdaan. Waxaan jeclahay inaan faro dhammaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna shacabka Ogaadeeniya, in la ilaaliyo taariikhda, in la ilaaliyo midnimada, in la ilaaliyo wadajirka. Waxaa keliya ahee Soomaalidu maanta ay hayso waxaan aaminsanahay inay tahay Jowxo oo runtii ah urur gobonnimo doon. Soomaali oo dhan baa ku idil, hanti Soomaaliyeed weeye. Qof Soomaaliyeed oo adduunka dacalladiisa ku nool oon taariikhda Jowxo garanaynin ma jiraan u malaynaya. Sidaa laaligeed waxaan rabaa inaan soo kooba insha Allahu tacaala. Ee ka soo qaybgalayaasha ayaan u mahad celinaya. Waxaan kaloon jeclaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey oo ugu horreeyaan guddida jaaliyadda. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay mudane ka mid ah golaha wakiilada ee Jubbaland ee Soomaaliya oo fursaddiisa nooga faa'iideeyey, mudane Cabditaajir Maxamed Qani. Waxaan jeclaan lahaa markaan intaanan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka u yeerin hal qof inaan fursad siiyo, waana nin dhallinyaro ah oo saxaafadda in badan ku soo kordhiyey, intiina badan warisiyadiisaa dhegaysataan. Waa khiyaar dhulka jecel, dadka jecel, mar walbana u dooda. Waa mudane Cabdijaliil Cismaan. Soo dhowo mudane. Fadlan qof markuu hadlayo ha la tixgeliyo, ha la ixtiraamo, hana la aamuso. Waa mahadsantihiin. Hadal hadal ma dheera.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha meesha isugu yimid, walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa marka qof loo yeedho iyo markii wax muhiima laga hadlayo labadaba inaad sacabka nagu dadaashaan, please. Aad baad u aaminsantihiin, tacsi maaha, waa farxad, waa sanad guuradii Jowxo. Idinkoo mahadsan walaalayaalow, sacabka iyo mashxaradda iyo farxadda nala qaybsada idinkoo mahadsan.
Aad bay u mahadsan tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka oo dhammaan xubnaha kale ee Jowxo ee madasha ku sugan. Waxaa kale oo aan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya ee ku sugan xafladdan caawa. Waa xaflad taariikhi ah, waa xaflad mudan in loo dabaaldego islamarkaana la xusa.
Waxaan rabaa inaan saddex qodob ka dhawaajiyo halkan. Waan ugu mahad celinayaa tiimka fursadda ay siiyeen. Marka koowaad, waxaan rabaa inaan u sheego waalidiinta Soomaaliyeed ee halkan ku sugan, gaar ahaan London iyo nawaaxigeeda, in dhallinyarada Soomaaliyeed iyo carruurtooda ay ku ababiyaan, isla markaana ay ku tarbiyeeyaan taariikhda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee JWXO. Tani waa taariikhdeenna, tani waa sheekadeenna. Waxa aan u dagaalamayna ee aan u halgamayna waa dhulkeenna Soomaaliyeed. Marka waxaan waalid kasta oo halkan ku sugan aan ku bogaadinayaa oo aan ku dhiirigelinayaa in ay carruurtooda baraan, isla markaana ay ugu sheekeeyaan halgankii quruxda badnaa ee JWXO ee soo taxnaa muddadaasi fog. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan ku sugan sidaas la mid waxaan iyaguna ku dhiirigelinayaa in ay u istaagaan halganka, isla markaana ay difaacaan oo ay bartaan taariikhdooda, isla markaana ay xusaan oo ay weyneeyaan. Marka intaas laga soo tagay, Etoobiya iyo Jigjiga haddii aan taga, Etoobiya hal mid ayaan leeyahay oo aan u sheegaya oo ah: JWXO ma burburin kartaan, JWXO ma kala qaybin kartaan, JWXO ma kala iibsan kartaan. Aad bay u adag tahay. Waa waxaan suurtagal ahayn, waa waxaan maanta dhici karin, waa waxaan beri dhici karin. Taariikhda dhowna waa midaan dhici karin ay la kala qaybiya, isla markaana la kala iibsada halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee JWXO. In aad wax iibsato waxaa ka horeysa in ay beec yihiin oo ay suuqa yaallaan. Marka halgankan iib ma ahan, halgankan halgan iibe ma ahan, waa halgan Soomaaliyeed, waa halgan ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogaan, jiilka hadda jooga, kuwii la soo dhaafay, kuwa dambena waa halgan aan ugu tagi doono. Marka iib ma ahan Etoobiya. Waxaanu leenahay ha ku daalina, waqti badan ha isaga luminayna. Waxaanu arkaynay bilooyinkii la soo dhaafay iyo sanadihii la soo dhaafay iyaga oo daldaloolo ka dhex wada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeyna, gaar ahaan Jigjiga. Laakiin waxaan u sheegayaa kharash badan yaanu idinka bixin, waqtina yaanu idinka lumin. Halgamkan iib ma ahan. Guddoomiyaheeda ayaa halkaa fadhiya, guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta ayaa halkaa fadhiya, guddoomiye kale ma lahan, diyaarna uma ahan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya in maanta la kala qaybiyo, mana kala qaybsamaysa dabcan markaan runta isu sheegnaa. Marka xerta ay soo dirsadeen ee Jigjiga joogta ee uu hormuudka u yahay Mustafa Cagjar, dadka halkan oo ay diblomaasiyadeynayaan, laakiin anigu weriye ayaan ahay, runta ayaan jeclahay inaan sheega. Marka Mustafa Cagjar iyo kooxdiisa waxaan u sheegayaa taasi ma idin suurtagalaysa. Jabhadda Wadaniga Xoreynta waa ay midaysan yihiin, waa mid hoggaan mid ay leedahay, hoggaankeeda iyo guddoonkeeda iyo wakhtigeeda iyo taariikhdeedana waa midda aanu naqaana, waa midda aanu halkaan u taagannahay. Guddoomiyaheedana waa ka halkaa fadhiya garabkayga midig. Marka wakhtiga ma rabo inaan ku dheereeyo. Marka Etoobiya suurtagal ma ahan in ay shidaalkeena rarata, in ay khayraadkeena la baxda, isla markaana ay isku dayda in ay aflagaadeysa halgankeena. Iib ma ahan halganka, khayraadkanaga sidoo kale iib ma ahan. Waanu difaaci doonaa, waanu ilaalin doonaa, waanu u dagaalami doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay mudane weriye Cabdijaliil Cusmaan. Markaan waxaan soo gaarnay mid ka mid ah fursadihii ugu qaalisanaa. Waxaan fursadda siin doonaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Dad badan oo aan fursadda siin doonaa jira. Sidoo kale kaalintii sugaantaan ka marnaan doonin. Waxaan codsanayaa in la isnooleeyo, albaabka la banneeyo iyo jidka la marayo, aamuskana lagu dadaalo. Waa mahadsantihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero guddoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, mudane Maxamed Cabdi Yaasiin Dirane. Soo dhowo mudan. Isnooleeya oo sacabiya, hala isnooleeyo.
Sacabka, sacabka, madaxda hala soo dhoweeya. Waa sidee reer London? Aga warbaamigan baa idinka fiicane. Sidee waxu jiraa sawaxanka iyo qaylada? Fanaaniintii baa inala jooga, hobolladii ugu qaalisanaa, ilaa 15 hobol baa jooga. Heese wadaniya baa ka diyaariyey. Waa sida isaga kaca fadhiga. Billahi calaykum.
Hadafkiijo xayiyo shuhadadii hanku xornima eeloo ku harsada qalbiyada weheysa haldoorkeeni go'ay.
الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ogaadeen ha xorowdo, Ogaadeen ha xorowdo, Ogaadeen ha xorowdo, ha midowdo Soomaalidu, ha midowdo Soomaalidu, ha midowdo. Gumaysigu ha jabo, gumaysigu ha dhaco, Itoobiya ha burburto, ha kala tagto, dibna yaan u soo noqon. Aad bay aad baad mahadsantihiin. Inaan hadda hadal badan ka sii sheego halkan, maxaa yeele guddoomiyaha jooga, guddoomiyaha ayaa ma taqaannaa wixii faahfaahinta iyo warbixinadaba ina siin doona. Laakiin waxaan in yar ka odhanayaa halgankan Ogaadeenya. Markii la taariikhda Soomaalida iyo halgamadeeda la qiimeeyo, wuxuu number one ku noqday halgankii ugu dheeraa ee isaga oo xidhiidh ah 41 sano gaadha. Waa kii koowaad horta Soomaali halgankeeda. Halgankii Sayid Maxamed 20 sano ahaa, kii Axmed Gureyna intaasuu ahaa, laakiin JWXO waxay number one ku gashay inay laba laabto. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala 40 baa lagu soo saari jiray. Marka xaddu qofka waxaa la yidhi xataa baluqa ashuddahu wa balaqa 40 sana iyo aayadda Qur-aanka ahayd. Marka JWXO way gaamurtay, 41 sanay gaadhay. Sidii hadda wariyuhu sheegayey, ciddii isku dayda inay ama xagal daaciso ama ay kala qaybiso way ku hongoobaysaa. Ee horta taa ha la ogaado. Waxaan idiin sheegayaa halganka Ogaadeenya ee JWXO waddo hal shay baa ka go'an: ama ha dheeraato ama ha dhowaato, ama nabad ha ku timaadda ama xabad ha ku timaadee, Ogaadeenya in Itoobiya laga xoreeyo yaa ka go'an. Ilaa taa la gaadhana wuu soconayaa, wuu soconayaa, wuu soconayaa, insha Allahu tacaala. Muhiimadu waxaa Soomaalidu tidhaahdaa, godobtaadu waxay ku tidhaahdaa maxaad ii ilowday ee maxaad iiga raagtay kuma tidhaahdo. Waa halgan aan la ilaaweynin. Soomaalida maamaa kale tira nin ciil qaba lagama adkaanin baa la yidhi. Halgamaduna maalinba qofku waa nolosha kolla sibuu noqonayaa, laakiin taargetkii iyo ujeedii uu lahaa inuu higsanayo oosan ka leexleexanaynin inay ka goonaato waddadeedii inuu hayaa ayaa loo baahan yahay. Halgankan wuxuu qori isu dhiib buu ahaa. Waxaa laga soo qaaday ilaa wakhtigaan Axmed Gurey iyo Soomaali, Sayid Maxamed, SYL, geyshkii WSLF, ONLF baa deedna qaaday. Marka muddada ay ONLF hadda haysay, raalli ahaada, waa yar xabeebsanahay. Marka ay muddada ay hadda ay qaaday ilaa ay guusha gaadho ama ay qolo wala qolo ka sii qaada mooyeen ma istaagayo, guushuuna tegaya insha Allahu tacaala. Marka taa ha la ogaado. Waxaad yeelaysaa qof kasta oo joogow oo bani aadamka Soomaaliga ah, waxaad ogaataan cadowga ummadda Soomaaliyeed cidda hor taagan inay JWXO tahay ogaada, inay JWXO tahay ogaada. Waxaana xaqiiqo ah haddii ay JWXO ayna jirin wax badan oo maanta lagu naaloonaya inuusan sii jirin. Laakiin waxaan leenahay halgankeennu meelaha qaarkood markii la eego haddee waxaa weeye dhibaataa jirta. Maxay tahay dhibaatadu? Cadow soo jireena oo ummado badan oo ajnabi ah ay caawinhayaan wuu la dagaalamayaa. Walaal xun oo miskiin oo Soomaali ah oo qabiil noqday oo isqayqaybinayo laanlaan u kala jabayna hiil buu ka sugayaa. Labadaasuu u dhexeeya. Marka hawl badan baa JWXO lafteeda u taalla. Kuwaani inaan midaynaan doonayn laanlaanka ahee meelaha ma taqaannaa ku kala dhuundhuumanaya nooc kastaba ahaadeen. Cadowga ummadda Soomaaliyeedna inaan burburinno oo aan kala dirro ayaan doonaynaa. Marka hawl adag baa inoo taalla, dhammaanteen waa inoo diyaargarowdaa. Guddoomiyahan ku soo dhowaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo tiimkiisa. Fadlan hadalka la yareeyo, attentionkiinana Ha la soo jeediyo. Muhiimadda ugu weyn caaway sanad guurada 41aad marka laga soo tago waxaa weeye in aan nasiib u yeelanay in guddoomiyihii dhammaa ee Jabhadda Waddaniga ee Xoreynta Ogaadeenya uu nala joogo caawa. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa in hoolka laga dareemo sacabka, mashxaradda iyo sidoo kale aamuska marka uu hadalka qabsado mudane guddoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Soo dhow.
Hilbahegow qabiilba inala hadhay ka hortaga cidii kala hebheb wado hadafkeeni xornimoyuna reerreerkuhoodii.
40aad ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, laakiin halgankeennii 41 sano ma jiro. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay ku tiirsan tahay oo ka dhalatay halgankii Axmed Gurey, waxay ku tiirsan tahay oo ka dhalatay halgamadii iska caabinta mine ilaa 1830, 1935-tii socday, dabaaldegga halganka Soomaaliyeed. Calankan ma laha Soomaali Galbeed oo kale ama Ogaadeenya ma laha. Ummadda Soomaaliyeed walbaa iska leh meelay joogaanba. Waa difaacooda, waxaa weeyaan waa astaanta ummadda Soomaaliyeed ee xorriyadda, sharafta, midnimada iyo geesinimada weeye. Dhulka Soomaali Galbeed ama Ogaadeenya la yidhaahdo waa manbicii dhaqanka Soomaaliyeed, murtida Soomaaliyeed ka soo unkama weeye. Wuxuu ku yaallaa qof kasta Soomaaliya, ama ha deganaado Kismaayo ama ha deganaado Jabuuti iyo inta udhaxaysa. Halgankan waa halgan ummadda Soomaaliyeed ay leedahay weeye. Way u dhinteen, dhiiggooda ay u hureen, way taageersan yihiin. Dabadhilif yar oo meelo jooga oo wax la siiyo waxba kama bedeli karo. Waxaan si gooniya u hambalyaynayaa geesiyada gabdhaha iyo wiilasha leh ee Ogaadeenya ee aad arkayseena u babac dhigayay in loo diiday inay xafladda qabsadaan, ee lagu qaraacayay tuulooyinka iyo magaalooyinka kala duwan ee Ogaadeenya meelay joogeenba, ee sida bareeraha u diiday inay aqbalaan nidaamka gumaysiga Itoobiya inuu ka hor istaago farxaddooda iyo waxay aaminsan yihiin. Waan u hambalyaynayaa, kulligeenna waan garab taagannahay. In lala jirana adduunka way ogaanayaan, idinkaana muujiyey adduunkooda meela joogtaanba kuwaa la qaraacaya inaad garabkooda tihiin. Soo bixiina caawa astaan buu u yahay, ama Nairobi ha ka dhaco, ama Muqdisho ha ka dhaco, ama Kismaayo ama Jabuuti ama Garowe, ama ha ka dhaco Laascaanood, ama ha ka dhaco Alaska, ama Australia ha ka dhaco, ama ha ka dhaco muxuu ah Sweden ama London caawaba ka socda. Saaad la socotaan, waxaa maanta aad la socotaan Itoobiya inay burburkii qarka u taagan tahay, si uu balo cusub oo hor leh oo gumaysa in noo yimaado. Marka waxaan ku boorinayaa shacab kuwa soo socda iyo kuwa hadda haysta labadaba. Intaa markaan ka gudbo, waad la socotaan heshiis baan la galnay dowladda Itoobiya. Heshiiskii aan la galnay waxaanu la galnay danteenna iyo danta ummaddeenna iyo nabadda Geeska Afrika. Waa laga faa'iidaystay ummadda Soomaaliyeed, ama Soomaaliya ha joogto ama dowlad deegaanka Soomaaliyeed Ogaaday ha joogto ama dibad ha joogto. Heshiiskaas wanaag badan buu keenay. Wanaagga muxuu keenay? Dhulkii oo nabad noqday, dadkaanoo nastay. Isla markaana nasiib darro, dadkaan heshiiska la galnay way khaa'imeen heshiiskaas. Cidda uu yahay usha lasoo tuuray, dhagaxa lasoo tuuray kuma mashquulayno. Cadowgeennu waxaa weeyaan waa maamulka Itoobiya weeye. Waa inaa fahamtaan weeye. Wiilasha iyada la khalday macno weyn nooma samaynayaan. Waxaa dhibka wada ee aan haysanno oo taariikhdu cambaaraynayso waa Abi iyo inta xukumo weeye. Laakiin waxaa weeye mar walba gumaysi waayi maayo ciday ku adeegsadaan. Marka annagu focuska nagama lumayo, na laguma leexinayo gudaha inaan ku mashquulno, kuma mashquulayno. Ciddana halgaadaysaan naqaanaa, cidda waranka nagu dhufanaysa waa naqaanaa. Waranka afkiisa kuma mashquulayno, cidda gacanta ku haysa ayaan annagu abbaarayno, iskana celinaynaa, kamana harayno. Saaad la socotaan, Caburin kastoo la sameeyo, muxuu ahaa, dadka cunaqabateyn lagu sameeyey, jirdil, kufsi, dhac, dil, halgankeenna wuu joojin waaye, mana joojinayo, wuu soconayaa. Maanta maalin Etoobiya ka nugushahayna ma jirto, ayadaa noo baahan. Etoobiya annagu uma baahnin nabaddeeda. Nabadda ayadaa u baahnayd, ayadaa faa'iida ku qabtay, ayadaa dhulkeeda intiis kala gubanayay, ayadaa bilaash ku heshay. Dad Soomaaliyeed oo taariikhda war bal aan nabad ku wada noolaana yidhaahda oo xabadan ku dhacayn. Prime Ministerka Etoobiya weligay laga soo bilaabo Minilik oo Etoobiya asaasay, Xayla Salaase, Mengistu, Meles, nabad kuma seexan. Gogol baan u fidinay Abi 7 sano, si kasta waan ula hadalna, kor iyo hoos. War walaalaan nahay, war deris baan nahay. Dadkii hore waan isaga sokaynaa, kuwii hore duulaan bay noogu imaan jireen, idinka waan wada degannahay, waa beeraheenni iyo xoolaheenni baa iswadaaqaya, cilaaqaad badan baa naga dhaxaya, ee naga daa ee aan wada noolaanno. Wuu diiday Meles iyo kooxdiis way diideen. Waxaan dhihi rabaa Abi iyo kooxdiis way diideen. Waxay naga sugaanba waa maxay? Wanaaggii waan tusnay, xumaanteenna ay sugayaan, waa inay heli doonaan. Mana filayo aqli ku filan inay haystaan oo ka noqon doonaan dhibaatada dadkeenna ku hayaan. Marka dadkeenna waxaan u sheegaynaa inay u diyaar garoobaan si ay isaga caabin lahaayeen. Nabadda waan jecel lahay, ilaa hadda heshiiskii waan ku soconnay, laakiin waxba wuu tari waayey. Waayo waxaa la yidhi, maahmaah baa jirta Soomaalida la yidhi, nin xaaskaaga raba gabadhaada kuma qanco. Nin doonaya inuuna gumaysto dhulkeenna qaato yaa kuma qancayo. Nabad baan ku siinayna kuma qancayo. Waxaa weeyaan, war raalli ahaada, gabdhaha hadan maamaada ku keenay, gabdhaha aad bay qiimo badan u leeyihiin. Marka hadday isleeyihiin ONLF way laciiftay, shacabka Soomaalida uu kala daadsan yahay, waa been weeye. Maalinaan ka xoog badannahay ma jiro, maalinaan ka midaysannahay ma jiro. Afar ninoo xoogaa yar doonatay ag taagan ay ku khaldamayaan, ayagaa khaldamaya, annagu ma khaldanin. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba inaad fahamtaan weeye. Sheekada la leeyahay jooxaa qaybsantay, kana halka taagan, maamul baan haysannaa, reer baa is haysta, kulli gumaysigay ka dhalanaysaa. Waa balagna loo tuulay, riwaayadna loo dhigay wey. Ma jiro wax is haysta, ma jiro weliga taariikhda ilaa muxuu ahaa Nabi Aadam. Bini aadamku markuu isqabsado qolo yaroo sandareero raacda way jirtay, laakiin maaha shacabka. Waxaad ka garanaysaan hadduu shacabka midaysnayn falgalka socdaad ka garan lahaydeen. Waxaa la diidan yahayna Cabdiraxmaan maaha, Cabdiraxmaan maaha, Xaaji Maxamed maaha, kuwa kale maaha. Waxaa la diidan yahay waa calankaas astaanta leh shanta gees xidigta ku taallo ee Geeska Afrika ka bilaamaya ee ummadda inuu mideeyo, xoreeyo u taagan weeye. Taasaa la diidan yahay, laakiin ninna ma joojin karo. Waxaa joojin waaye Warsaw, waddamadii ugu xooga badnaa adduunka isugu tegey, yaa 34 dal ayaa soo. Soomaalina weli way nooshahay. Shacabka Soomaalida kuwa dhaleen baa maanta calanka wato, meel walba ka halgamaya. Marka waxaa weeye halka cabsi uma qabno, waxba shaki yaan laydin gelin, yaan been laydinku abuurin. Qabyaaladdu waa qashin weeye. Shacabka Soomaalida wuu midaysan yahay, dad is haysta ma jira. Gumaysi wax uu abaabulaya jira. Afar tuug oo inta loo dhiibo, muxuu ahaa, microphone la yidhaahdo iscaaya, reer hebel baa raa kana iyo reer hebel baa kana iyo reer hebel baa kana, waxba ma keenayso. Reer hebel ma jiro. Soomaali baan nahay, ummad walaalaan nahay, waan midaysan nahay, waan dhulkeenna waa xoraysanaynaa. Marka qodobka koowaad waxaa weeye kama noxan ay ka tashigeena kama noqonayno. Qodobka labaad waxaa weeyaan beenbeenta la wadee la leeyahay waxaa jira wada hadal qaran yaa la samaynaya, waxba kama jiro. Waa waxa ay diyaarsadeen oy doonayaan inay ku moora duugaan xaqeenna. Marka kama qayb galayno wadahadal beenaad, kama qayb galayno doorasho beenaadna, waxba kama qayb galayno. Muxuu ahaa, dabadhilif la soo dirayna wakhti kuma luminayno. Annaga waxaan ku luminayna wakhtigeena saan halgankeenna kor ugu qaadi lahayn, saan adduunka u gaarsiin lahayn. Marka taa ka walwalina. Mowqifka Jooxa waa sidii hore way, sidii buuna ku soconayaa, taa ku talagala. Waxaan u sheegaynaa dowladda Etoobiya, dowladda Etoobiya nabadda ayada danta ugu jirtay, ayadaa diiday nabad. Welina waan ugu baaqaynaa nabaddii. Hadday ka wantoobi weydo qaabkay u dhaqmayso, waxa ay soo celisay gabdhaheenna usha lagu qaraacaya horteenna, ayaday u daran tahay maanta. Ayadaa u baahan nabad, Aabiya asagaa nabad u baahan. Hadduu ka waantoobi waayo, annu af walba waan naqaanaa, waan iska celinaynaa, cidna la weydiin maayo. Waxaa weeyaan adduunkuna waa og yahay, annaguna waan ognahay Etoobiya waxay tahay. Ma sheegi karo, yuusan ku mashquulin.
Waxaa weeyaan, muxuu ahaa, barwaaqan keenayaa, jannaan keenayaa. PP waxaa xisbiga barwaaqa sooranka Soomaali waan mideeyey, waan dhaqaalaan siiyey, nabad baan siiyey. Waxba kama jiro. Xaguu nabad naga siiyey? Annaga xabaddan joojinay, ma isagaa nabadna siiyey? Wuu nala dagaalamay. Maalinkii aan xabadda qorigeena iska dhignay ilaa maanta wuu nala dagaalamayey. Marka nabadda adig kuguma xirna, annaga nagu xiran tahay. Haddaad halladi weydana, waan naqaanaa saan nabaddaa wax kaaga qaban lahayn. Ugu dambayn, shacabkeenna waxaan ugu baaqaynaa, halgankan maanta wuu bisil yahay, wuu ka xoog badan yahay sidii hore. Ha loo istaago. Waxaa weeye xaflad keliya ayaana ku koobnaanin, hiil iyo hooba ha loo istaago. Shacabka Soomaaliya dhammaantii waxaan nahay custodian qadiyadda Soomaaliyeed baan difaacaynaa. Qof kasta Soomaaliya, ama Soomaaliya ha ku noolaado, ama Kenya ha ku noolaado, ama Jabuuti ha ku noolaado, ama Ogaadaya ha ku noolaado, ama qurba ha ku noolaado, halgankan waxaa weeye JWXO u taaganta difaaca danta ummadda Soomaaliyeed. Ha la taageeraan leenahay, ha loo istaago. Waxaa weeye taa waan ugu baaqaynaa. Qalbigiinana kor u qaado, waan guulaysanayna, cabsanina. Adduunkana waxaan u sheegaynaa, adduunka waxaan u sheegaynaa, Geeska Afrika nabaddiisa waxay ku xiran tahay shacabkaasoo xaqiisa la siiyo. Ama lacag badan ku bixiya Soomaaliya, ama Kenya ku bixiya, ama Etoobiya ku bixiya, ama Jabuuti ku bixiya, ama cirka ku bixiya, haddaan qadiyaddaa la xallin, Geeska Afrika saasun buu walaqnaanayaa. Marka wakhtigaad u istaagi lahaydeen oo aad aqbal lahaydeen shacabka xaqiisa in la ogolaado ayaan u sheegaynaa. Kuwa Etoobiya dabada ka taageerow, waxba xoolihiina baa ku dhammaanay, waxba kama qaadaysaan. Ugu dambayn waxaan leenahay, JWXO ha noolaato, shacabka Soomaalida Ogaaday ha noolaado, shacabka Soomaalida ha noolaado, geesiyada gabdhaha iyo wiilashan ee gudaha ka halgamaya ha noolaadaan. Ogaada, walaalihii dibadda waa idinla taagan yihiin. Halgankuna uu soconaya. Guulaysta, aad u guulaysta. Waxaa weeyaan, hadduu Ilaah yidhaahdana, waxaa weeyaan marka xafladda xafladda ka xigta meeshaan ku kulmi doono waad garanaysaan biidni Illahi kariim. Allahu akbar.
Gabdhiya wiilal iyo gees, halgankii gabdhiya wiilal iyo geesi lagu waayay, halgankii la goobtee gigsadeen gacmaha taagin, halgankii kungulamo iyo loo guntaday hooga Ogaadeniyo gobol isagoona weli gaadhin in gumaysi kala qaybiya, in gumaysi kala qaybiya sow gurba sow maha. Gedigiyo hayaankii gulooradka loo guuray, gedigiyo hayaankii gurma gabax loo luuday, gedigiyo hayaankii gudgude gudgude bari waayey. Gedigiyo hayaankii gulooradka loo guuray, gedigiyo hayaankii gurma gabaxda loo luuday, gedigiyo hayaankii gudgude gudgude gidmani waayey. Gedigiyo hayaankii god iyo loo dhexgalay iilka, gedigiyo hayaankii iyo gaydha badan yeeshay, gedigiyo hayaankii galbiyo gacala loo dhiibay. Geedigiyo hayaankii god iyo loo dhexgalay iilka, gedigiyo hayaankii iyo gaydha badan yeeshay, geedigiyo hayaankii galbiyo gacala loo dhiibay.
Aawa calamada? Alla luxo waka shuba.
Geedigiyo hanad kordora guduugu jiri jiray loo gasaasay wiil aynu garanayno jeeraantu geedi dhiig ku baxay goosa midhihiisa ku gumoobay ruuxii ka gudadaaka geesigay.
Ogaadeeya ha noolaato.
Haddii godolka aayaa midnimo looga jiro gaaga, garwaaqsada dadkaygo, garwaaqsada dadkaygo, inaan gacan sarraydo. Geedigii intuu hanad gorgora gudurugu jiri jiray loo gasaasay wiil Aynu garanayno jeragoontu geedi dhiig ku baxay goosan midhihiisa gumoobay ruuxii ka guda dhaata geesiga. Haddii godolka aayaa midnimo looga jiro gaaga, garwaaqsada dadkaygo, garwaaqsada dadkaygo, inaan gacan sarrayno. Halgankii gubtaayiyo harad loo gigsaday oonka, gedigiyo hayaankii gororaya garsheeyey dhiigu, gedigiyo hayaankii guriyo iyo gocor loo loogtay. Halgankii gubtaayiyo harad loo gigsaday oonka, gedigiyo hayaankii gororaya garsheeyey dhiigu, gedigiyo hayaankii guriyo iyo gocor loo loogtay. Gedigiyo hayaankii garbaha nooga gubay soonku, gedigiyo hayaankay gardargodab inoo saartay, geedigiyo hayaankii la galay ee la wada gaaday. Geedigiyo hayaankii garbaha nooga gubay soonku, gedigiyo hayaankay gardargodab inoo saartay, geedigiyo hayaankii la galay ee la wada gaaday. Geedigii intuu hanad gorgora gudurugu jidi jiiday loo gasaasay wiil aynu garanayno, jeragoontu geedi dhiig ku baxay goosan midhihiisa, ugumoobay ruuxii ka guda raadka geesigay. Haddii godolka aayaa midnimo looga jiro gaaga, garwaaqsada dadkaygo, garwaaqsada dadkaygo, inaan gacan sarraydo.
Aad aad bay u mahadsan yihiin 100%. Dadku aad waxay u xiiseynayaan fanka. Waxaan u siin doonaa fursad aad u badan si qolyaha fanka iyo suugaantuna ay idinkaga haqabtiraan. Aad baan guddoomiyaha ereyadiisii miisaanaa oo ku saabsanaa doonka iyo go'aanadooda intaba. Inta aanan siin qofka ku xiga fursadda, heesaha waa ka dhergaysaan haddii Ilaahay idmo. Hal mar oo kalean waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo: bulsho aan wax akhrin waxba ma fahan. Buugga isir sooyaalka isirka iyo abtirka Soomaaliya, Professor Gandi isugu jira. Qaybta koowaad waa taariikh dhulka Soomaalida iyo ilbaxnimooyinkii kala duwanaa. Qaybta labaadna waa isirka iyo abtirka. In badan oo dadka meeshaan jooga ka mida magacyadooda iyo magacyada aabbayaashood iyo kuwa awowayaashood buuggaanay ku qoran yihiin. Buuggan 42 sanaa la qorayay, 8300 oo qof baana laga waraystay si buuggan loo xaqiijiyo sugnaantiisa. Muhiimadda buuggan ma ahan ninkii dhintay wuu ninkii qoray wuu dhintay, Allah u naxariistee, lacag lagama raadinayo. Waa tabaruc loogu talagalay in maktabad magaalada Kismaayo looga dhiso si bulshadu ay u hesho meel ay tixraaca ama referenceska marka ardadu wax qorayaan ay uga raadsadaan. Buuggan iyo buugaa kaloo Soomaali qortay iyo kuwo dad caalami qoreenba maktabaddaasaan geyn doonaa. Sidoo kale buug baa dambe taal oo dhalinyaro kale wadaa oo loogu talagalay oo ka hadlaysa taariikhdii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Allah u naxariistee. Buugtaasna fiiriya, buugta ka faa'iidaysta. Weliba qiimo dhimis buu 50% ah buu buuggaani caawa leeyahay, maadaama professorku uu ONLF aad uga mid ahaa una ololeyn jiray. Markan waxaan jeclaan lahaa inaan fursadda siiyo qofka ku xiga, waa Mudane Haldhaa Maxamed Cabdi Madar. Soo dhowow, brother.
Xalim.
Xaawo way hadli doontaa. Ku sida gudoomiyaha heesta sidaa tan xaawada maar ku xujin doontaa bes ka bax.
Haye.
Bismillah. Ha 2 daqiiqo waa iga badan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamayaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo marti sharafka, fanaanadii weyneed ee qarankaan arkayey, habreerta iyo Faynuus Sheekh Daahir iyo fanaaniin kale. Farxad bay ii tahay inaan ka qayb galo xafladdan 41 guurada ah. Aniga iyo buuggayga kumuu ahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan, halgankii Sayid Maxamed uu galay ONLF baa weli wadda. Sayidku waa kii lahaa: "Tol dulloobay oday dooralaa loogu dawgalay, marunbay duqaydii xumayd danabya dhaafaane." Marka danabyadii uu sayidku tilmaamayey baa jooga. Hal adeygooda cid kastoo isku raacda way hal adeegeen. Sayidku Soomaaliya wuxuu ka soo degay isagoo dallad iyo kutub wata. Ciidankaad aragteen buu sameeyey. 21 sanuu dagaalamayey. Anigu waagaa ilmo yar baan ahay, laakiin waxaan garanayaa Brofesor Maadey iyo rag uu ku jiro oo dhallinyaro ah oo aasaasay ururka ONLF kadib markii ay hagardaamo kala kulmeen dowladda kacaanka. Waxaan leeyahay adkaysta, guushu ma hawl yara, wayna cadow badan tahay, guuldarraduna waa la mid. Waxaan idin leeyahay wax kaloon idhaahda iyo ma fura. 2 daqiiqa laysiiyey, anna 20 daqiiqa arar iguma filla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay 100%. Buugga gata oo bugaagta ha la gato. Markaan waxaan jeclaan lahaa qofkii ugu dambeeyey xagga hadalka inaan fursadda siiyo si aan idiin fasaxo oo aad u toostaan, hurdada uga kacdaan, laakiin qofkaas waxaan codsanayaa in aad wax yar dhegihiina siisaan. Waa Marwo Xaawaluul. Xaawaluul, soo dhoweeya oo u sacabiya. Adaa mudan.
Asalaamu calaykum. Ogaadeeniya, Ogaadeeniya, gumaysigana ha dhaco. Marka hore waa idin wada salaamaya. Magacayga waa Xaawo Maxamuud Xaawoluul. Waxaan ka imi magaalada Birmingham. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha naga ruuxiga ah, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, iyo guddoomiye ku-xigeenkeenna Sheekh Maxamed Yaasiin Diirane, iyo dhammaan dadka martiday ka soo qayb gashay xafladdan. Waa idin wada salaamayaa. Maamaha Soomaaliyeed baa jirtoo tidhaahda: "Cibaadaysaan cindiga ku hayaye, danba waygu celin cayaaraha." Etoobiya way is yaqaanaan ONLF. Etoobiya cidda ka oohisay waa ONLF hadda, laakiin waxay nagu jiidayaan saan uga shaqayn jirnay inaan uga shaqayno, insha Allah. Shacabka Jowxo waa mid cidda aaminsan dad baa kala qoqoban iyo waxaa waxba kama jiraan. Guddoomiyaha la doortay ee aan naqaanana waa guddoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Cabdiraxmaan taariikhdiisa meeshan kama sheegayo oo dadka dhan inta badan way wada yaqaanaan. Cimrigiisii halgankan uu ku soo qaatay. Marka dad daaqad ka soo galay halganka gebigoodaba Cabdiraxmaan iskuma dheeririn karaanaan leeyahay. Waxaan sii dhihi lahaa waxyaabo badanaa iska dayna, ha nagu celinina. Diidi mayrida daafulaa gumaysigu intuu dooni dagaladeenna, hurda deexsan mayno, degta qorigu noo suran, dumarkii oo carruurtuna intay dool yihiiney dal shisheeye joogaan, hurda deexsan mayno, degta qorigu noo suran, Deeq shisheeye diidnay, danta JWXO dhaafsan. Deeq shisheeye diidnay, danta JWXO dhaafsan. Daanoodiyo baruuriyo doobka caana buuxa, dalka hooyayaalahaan u dagaalamaynaa, dalka hooyayaalahaan u dagaalamaynaa. Deeq shisheeye diidnay, danta JWXO dhaafsan. Deeq shisheeye diidnay, danta JWXO dhaafsan. Daanodiyo baruuriyo doobka caana buuxaan, dalka hooyayaalahaan u dagaalamaynaa. Dalka hooyo JWXO iyo shacabka reer Ogaadeenya le. Itoobiya ha dhacdo, Ogaadeenya ha xorowdo, ONLF ha guulaysato. Wiilashannadii geesiyada ahaa ee duurka joogay weli way nool yihiin, welina sidoodii bay carcartooda u qabaan. Kuwa duurka jooge danta guud ilaashe, dabka noo xambaarsan, intay duulayaan degta qorigu noo suuran. Bashiir Cabdiguray. Kuwa duurka jooga JWXO danta guud ilaashe, dabka noo xambaarsan, intay duulayaan degta qorigu noo suran. ONLF guul! Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad bay u mahadsan tahay Xaawoluul. Qofkii ugu dambeeyey baan fursadda siinayaa hal daqiiqo, sababtoo ah gabdhihii waxay taagan yihiin dhinaca wiilashaad u badatay ama ragga, sidaa daraaddeed gender balancega baan isku wadaya. Shamse Maxamed Food, fadlan ku soo dhowow. Maya, ayadaan siinaya saddex, waa isku kiixijinaya. Maya, waa diyaar, waa diyaar.
Waan idin salaamay dhammaantiin si aad u dhan tihiin. Dhammaan ummadda meesha caawa iskugu imaaday Ogaadeeniya, maxay ahayd mid hadda soo jirtay ma ahan, waa mid 300 oo sano iyo ka badan lasoo gumaysanhayay. Laakiin mid aan waxaa jirto meesha aan ka jeedinhayo gabdhaha iyo wiilasha waddanka u soo kacahayo in lagu soo rogo wax la dhaho shaqada qaranka, kuwaasoo la barahayo caafimaadka, inay dagaalamaan, inay wax kasta ay qabtaan, inay xuduuddooda daafacaan. Sidii JWXO ay heshiiska u gashay, waana la soo ataagay, eber baana laga dhigay. Waa inaan ciidankeenna xoojinnaa, gabar iyo wiilba waa in shaqada qaranka lagu daraa oo xoogga loo badiyaa waddanka meel kastuu joogo difaaciisa iyo dadka soo ataagaraynaya oo xuduudada deggan ee magaca loo laynhayo, waa inuu jiraa ciidan difaaca oo u dagaalamo. Markaas waxaan odhan lahaa wiilal iyo gabdho waa in meeshii lagu gaaro 18, wiilashana ay 2 sano qaataan, gabdhahana sanad iyo bar. Waxaan leeyahay waa in la istaagaa, nin walbaba waddankiisa asagaa u dagaalamo. Markaas gabdhaha iyo wiilashaba waxaan idin leeyahay waa inaan hubka qaadnaa, ama qalin ha ahaado ama qori ha ahaado ama cirbad ha ahaatee, saasaan idin leeyahay. Haddana guddoomiyaha iyo dhammaan ummadda sharafta leh imaaday waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad maxay ahayd u mahadsantihiin. Ogaadeeniyana waa mid jirayso, waana mid jiri doonto. Geeska Afrikana ayada ayaa ugu xoog badan maanta.
Aad bay u mahadsan tahay Shamso. Markaan qaybtii kaalinta suugaantan toos u geli doonaa laba qaybood. Heesta koowaad, heesta labaad waxay noqon doontaa hees khaas ah oo abwaankeenna weyn Faarax Murtiile uu ugu talagalay guddoomiyaha iyo halganka. Lix qof bay ku qaadi doonaan, miraha iyo laxankaba asagaa iska leh. Heesta labaad waa heesta labaad weeyitaan ka hadlayo. Marka af baan sii siinayaa. Heesta koowaad waxaan codsanaynaa hadda guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo tiimka halkaas fadhiyo oo dhan inay ka soo qayb galaan ciyaartooda. Soo dhowaada.
Ha, heestan guddoomiyaha khaas u tahay.
Maasha Allah. Sida heesta. Sida. Sida.